Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo warbixinadii dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Horfadhi Media ayaad nagala socotaan. Waxaan doonayaa daawadayaal inaanu wararka caawa aanu ina dhex geyno arrimihii ugu dambeeyey ee doorashada dalka Maraykanka oo ah tii ugu adkeyd abid oo halkaasi ka soconaysa, iyada oo la doonayo in goordhow lagu dhawaaqo qofka rasmiga ah noqonaya madaxweynaha dalka Maraykanka, iyadoo ay doorashadaasi tahay mid adag. Wariyaha gaarka ee arrimaha falanqeeya caalamka Salebaan Xaashi ayaa si toosa halkaasi ugu sugan, isagoo inoo soo tabin doona wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Xaashi.
Cabdirashiid, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada dalka Mareykanka ayaanu toos u tabinaynaa. Doorashada dalka Mareykanka si habsami leh ayay u socotaa. Dadkii ugu badnaa ee Mareykanka ayaa codeeyey taariikhda inta la ogyahay oo ku codeeyey boosta iyo isgaarsiinta iyo codeynta hordhaca waxaa loo yaqaano. 100 milyan ayay taariikhda Mareykanka intii la ogyahay ay dhaaftay dadka codeeyey. Doorashadan waxay dadka xeeldeerayaasha ay ku tilmaameen inay tahay doorasho markaasi mucjiso ah marka la eego dadka isku soo baxay iyo sida xooggan ee dadku isugu soo baxeen. Wararka ugu dambeeyay haddeerta ka imaanaya gobolada isteelada ee laysku haysto gobolada waxaa weeye marba dhinaca maraha gobolada Pennsylvania, Wisconsin, Michigan, Ohio, Florida, gobolka Arizona. Waxa ay sheegayaan dhammaantood in doorashadu si habsami leh u socoto. Xataa goboladii la islahaa way daahaysaa codaynta iyo natiijadeeda ama tirinta codaynta way daahaysaa ayaa u muuqda kuwa hadeerto aysan wax dhibaataa ka jirin. Ninka countyga ugu ballaaran haysta ee gobolka Pennsylvania wuxuu ku warramayaa inaysan haba yaraatee wax cilada jirin, waxayna ku sheegeen inay dhulgariir tahay dadka isku soo baxay marka la eego dadka markaasi ku yaacaya inay codaynta dhiibtaan. Lama garanayo sanadkan wuxuu kaga duwan yahay. Waxa kaliya la garan kara waxa weeye in doorashadu doorasho adag ay ahayd, ololuhu uu adkaa, xanuun daran uu jiray oo faafa ah, sidoo kalena ay jirto markaasi wax loo maleynayo inay codayntii ugu ballaarneed ee abid ee markaasi ka dhacda dalka Mareykanka inta taariikhda ahayd la ogyahay. Cabdirashiid, waxyaalaha kale ee muhiimka ee caawa aan runtii Horfadhi Media iyo intaynu falanqeynta iyo dunida oo dhan waxyaalaha ka imaanaya warbaahinta Mareykanka oo loo kala kicin iyo si toosa caawa waxaan ka wadnaa xilliga Geeska Africa, laakiinse wadanka Mareykanka dabcan waa u maalin. Marka waxa ay arrintu u muuqataa in ay tahay mid daran, waxayna u muuqataa in soo baxu yahay mid cajiib ah oo weli abid wax lagu tilmaami karo mucjiso oo aada u daran, aada u ballaaran ayay noqon karaysaa. Gobolka Florida waxay sheegayaan wararku in si habsami u socdo. Michigan waxa ay ku dhawaaqday gobolka, xogyaha guud ee gobolka wuxuu ku dhawaaqay warwata hadlay in ay xilligii loogu talagalay ka hor in ay natiijada sheegaan ay noqoto. Wararka ugu dambeeya ee tirada codadka weli ma aysan bilaaban marka loo eego dhinaca codaynta hadda socota, laakiinse waxaa laga arki karaa mishiinada hordhaca iyo sidoo kale waxaa loo yaqaano warbixinta wariyaasha goobta ku sugan ay sameynayaan, kuwaas oo u heelan inay qof kasta iyo koox kasta oo kasoo dareerta goobta codaynta ay weydiiyaan cidda ay u codeeyaan, iyadoo dadka qaarkood ay diideen inay sheegaan, qaarkoodna ay markay dabcan ay sheegayaan in ay u codeeyaan qofka ay markaa iyagu ay rabaan. Waxyaalaha kale la yaab kale meesha ka dhacaya waxaa weeye Horfadhi Media u horgashay marka ay noqoto codeynta hordhaca iyo tirada madaxda boosta ee dalka Mareykanka waxay ku dhawaaqeen in ay gaarsiinayaan xilliga loogu talagalay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo hadlay ayaa waxaa la weydiiyey bal inuu diyaarsaday labada khudbadood ee midna loo yaqaano khudbadda aqbalaadda, haddii lagu doorto waa khudbadda loo yaqaano inaad aqbasho guusha, sidoo kalena aad maaragtay aad iyo aad ugu bogaadiso dadka ku doortay iyo ciddii kula tartantay iyo kuwan ku dooranba guusha, iyo sidoo kale ta kale iyadan loogu talagalay inuu qorto madaxweynuhu oo ah khudbadda markaasi guuldarrada, oo ah inuu haniyeeyo oo uu maaragtay macsalaameeyo oo uu dhaho waa layga adkaaday waana haniyey. Wuxuu yidhi midna ma aan diyaarin ayuu yidhi, laakiin waxaan u baahanahay ayuu yidhi inaan mid uun diyaariyo, taasoo la jeedo in uu ku kalsoon yahay inuu guuleysanayo. Wuxuu sheegay inuu gobolada badankooda, gobolada ay kamid tahay Arizona, gobolka ay kamid tahay Texas, ay kamid tahay gobolka la yiraahdo Florida, ay kamid tahay gobolka Wisconsin iyo sidoo kale gobolka Ohio, dhammaantood uu wax fiican falayo oo uu meel fiican marayo. Laakiinse dhammaan waxyaalaha isagu uu sheegtay way ka duwan yihiin waxyaalaha warbaahintu ay timinayso oo sheegaya in goboladaasi badankooda ay u muuqdaan in lagaga turturoon yahay ama lagaga horeeyo qaarkood, taasna ay noqon karto mid markaasi dhibaato xooggan ku noqon karaysa. Xeeldeerayaasha sidoo kale waxay sheegayaan in isku soo baxa doorashaduna ay muujinayso cudud dhinaca markaasi shacabka Mareykanku sanadkan waxa ay go'aamiyaan inuu ka duwanaa doono wixii horey u jiray oo dhan, waayo waxa ay muujin doonaan cidda ay marakan madaxweynaha u rabaan. 136 milyan ayaa codeeyey sanadkii 2016-kii doorashadii guud ee Mareykanka ugu dambeysay, laakiin tan hadeerto waxaaba laleeyahay 100 milyan ayaa codeynta hore codeeyey, waxaana la filayaa in 70-ka milyan ee kale hadhay, maadaama dadka u diiwaan gashan inay codeeyaan ama cora kanaan 170 iyo jashar tahay, ama waxaa laleeyahay waaba 70-ka bay noqonaysaa ama waa ku dhawaanaysaa, ilaa 60 milyan oo kale ayaa la filaya inay codeeyaan. Waa xeeldeerayaasha dhinaca liberaalka ama dhinaca bidixda u janjeeray, dhinaca Joe Biden, Joseph Biden xaggiisa.
Xiga waxa ay sheegayaan in ay u muuqato in ay dadkani ka tarjumayaan siday u helan yihiin. Gaar ahaan waxaa aada loo ammaanay da'yarta Maraykanka oo iyagu ahaa dad iska dhaafi jiray inay codeeyaan, oo da'yartu inta badan way ka wahsadaan in ay codeynta aadaan ama siyaasaddu macno badan uma samayso dunida oo dhan. Wayna ka duwan yihiin sida da'yarta Afrika iyo kuwa Soomaalida oo dhammaantood markay baraha bulshada isticmaalayaan, markas markay ka hadlayaan siyaasad un ka hadla. Da'yartu dana kale, waxbarasho, shaqo, mustaqbal, shukaansi, waxyaalo kale inta badan ku mashquulaan dunida, ciyaar inay ciyaaraan, kubadaha inay ciyaaraan, inay jaamacadaha aadaan, inay wax kororsadaan, inay shaqo raadsadaan, inay shaqooyinkooda ama mustaqbalkooda inay dhisaan oo dadaal ku jiraan. Qaarkood qoysas cusub inay markaa sameynayaan oo ay diyaarinayaan. Oo markaa siyaasadda dunida oo dhan marka la eegana, dhalinyaradu waa meelaha, waa dadka ugu hooseeya siyaasadda, qabiil iyo cunfina warkeeda badaa. Laakiin innaga waad aragteen dhallinyaradeenu baraha bulshada ay fadhiyaan, haddii uu qof hadlo intaasoo dood baa ka dhacaysa, qabiil bay dad oola kala saftaan. Waxaad moodaa in siyaasadda la raaciyey. Haddana saas ay tahay, sanadka way is soo xilqaameen baa laleeyahay, oo runtii waxaa la yidhi mar walba oo dabayshu ay badato, ruxitaanka dhinaca markaasi geedaha ayaa bata. Sidaa daraaddeed dabaysha siyaasadeed ee socday ayaa badatay. Taasina waxay keentay in da'yartu ay marakan ay muruqooda muujiyaan oo ay aada usoo baxaan, iyadoo saadaashu ay sheegayso in dadka da'yarta ah ee codka wax ka bedelay ama tirada codka kor u qaaday ay inta badan u janjeeraan dhinaca Joseph M Biden oo madaxweynaha ninka u sharaxan ee madaxweynaha la sharaxan, halka Donald Trumpna dadka waaweyn iyo dadka la aaminsan yahay inay cunsurka aada u fahansan yihiin iyo cadaannimada waxyaalaha iyo taariikhihii hore ee dabcan waxa loo yaqaano gumaysigii iyo addoonsigii ay weli raadka ku leedahay, ama garanaya dad addoon oo ay lahaa jireen, amase garanaya sidii cadaanku ugu amartaagle jiray wadanka. Dadkaasna waxaa leeyahay dhinaca Donald Trump ay u badan yihiin. Waa sida ay sheegayaan daraasadaha dhinaca cilmi baadhista, jaamacadaha, warbaahinta waaweyn ee dalka Mareykanka arrinta weelanaya, oo runtii si la yaab leh dhammaantood xeelarayaashu ay u falanqeynayaan, koox kooxna loo wada fadhiyo, mar walba qof walba uu falanqeynayo meesha uu kasoo warramayo, oo falanqeyn iyo faaqidaad xooggan iyo qaadadhigis uu sameynayo. Marka la isku soo koobo nuxurka oo dhan, waxay isugu soo ururaysaa doorashadu way adagtahay, waqtiguna waa uu isguraya, goboladu waa badan yihiin, sidoo kale dadka soo baxaya waa tiradooda waa badan tahay. Codaynta doorashadu shaqo badan bay u baahan tahay. Cid ilaa hadeerta cillad gaara sheegatay gobolada hadday tahay, marka laga soo bilaabo gobolada loo yaqaano gobolada galbeedka ama xeebta galbeed ee West Coastka la yidhaahdo, waa badda Pacifica, dhinaca gobolada Florida kasoo bilow gobolka xuduudda ku yaala California ilaa iyo goboladan ugu sokeeya Carolinas, waxaa la sheegaya in si habsami leh u socoto. Gaadh dhinaca markaas Midwest, gobolada bartamaha ay kamid yihiin Minnesota, gobolka Wisconsin uu kamid yahay, Michigan ay kamid tahay, dhammaantood waxay u socdaan si habsami leh. Pennsylvania ay kamid tahay, si habsami leh u socdaan ilaa iyo bariga iyo wadamada gobolada dhinaca baddan Atlantiga, labada badood ee Mareykanka uu leeyahay ku teedsan dhinaca bariga, oo waxay iyaguna u muuqdaan kuwa si habsami leh ay u socoto. Cid cillad sheegatay ma jirto, waxayna sheegayaan in doorashadu ay si xoogan u soconayso. Weli ilaa hadeerto lama odhan karo ciddaasa ku guuleysatay, laakiin saadaalaha oo dhan waxay isku raacsan yihiin, aysan u kala bayrsanayn in Joseph Biden uu ku horeeyo, islamarkaana uu gobolada ugu badan liir gareynayo ama uu hogaaminayo. Waa saadaalaha iyo waxyaalaha soo baxaya. Qaarkood waxay sheegayaan inay ku xidhan tahay wax walba sida codaynta sii horreysay loo tiriyo ama loo diyaariyo. Goboladoo dhan iyo xogayaasha goboladoo dhan shafka ayay u garaacayaan, waxay leeyihiin doorashadu waxay noqon doontaa mid aanu xilligeeda ku sheegno. Ilaa hadda irto mid ka mid ah xubnaha hadlayay gobolka Pennsylvania ka hadlayay wuxuu ku tilmaamay dadka soo baxay mucjiso, haddana wuxuu yidhi ciladaa yar, macnaha cilada hadday tahay electroniga wax lagu tirinayo, hadday tahay dhinaca baabuurta soo qaada soo daabulaya codaynta waraaqaha ku socota, hadday tahay shaqaalaha iyo si ay u diyaarsan yihiin, hadday tahay systemka iyo inaan la weerar lagu qaadin, maadaama dalalka qaarkood laga baqayay inay weerar qaadaan. Dhammaantood waxay ku sheegayaan inay tahay arrin runtii si markaasi u soconaysa habsami leh. Daawadayaasha Horufadhi Media, waxaan u ballan qaadi doonaa haddii Eebbe idmo inay wararku noqon doonaan teelteel, isla markaana ay noqon doonaan kuwo marmar ka dambaysa iyagoo xogaysan, faahfaahsan, isla markaana qaabkaasa aan runtii aynu soo gudbi doono, usoo bandhigi doono. Horufadhi Media mar walba ku xidhnow wararka oo xaqiiqooyin sal iyo raad leh, isla markaana meel walba iyo ilaha laga soo xigtay inay sugan yihiin, cilmi ku dhisan, sidoo kalena daawashana qiimaha leh laisku hallee karo ayaad uga barateen mar walba. Taasaan idin ballan qaadana Eebe idinkiis. Amaanaal.